Sheeg marka hore.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Axmed Shariif Axmed. Waxaan ka shaqaystaa bisbaaska. Bisbaaska stage badanaan la soo maray. Hadda xaalad waxaan marayaa aan packaging ku suubiyey. Laba nooc ilaa saddex nooc ay oo bisbaasaan ayaan soo saaraa. Beeraley badan baa igu xiran oo abuura oo maxaa la dhihi jiray, annagana aan ka iibsada miraha. Waan process gareeyaa, intaasoo shaqaala ila process gareyso. Packaging baan kusuu, yacni waan baakadeeyaa, waan baceeyaa, waan nidaamiyaa. Intaasoo idil dad baa ila shaqeeya oo Soomaali ah oo dumar u badan yihiin. Ma haddana bishaan dhexdeedana koogeeda waxaan bilaabay inaan suuqa Bakaaro suuqa aan soo geliyo. Si fiicanuun alxamdulilah suuqa ii qaabilay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka bandhigan wax soo saarkaaga maxaa macnaa u leeyahay bay kula tahay?
Teeda kale aad buu ugu wanaagsan yahay. Raashiin aan spicy lahayn, raashiin aan udug lahayn, raashiin aan maxaa la dhihi jiray dhadhan lahayn. Qof raba male, qof cunaya male. Alaabtan shadnigan, shadni bisbaas shadni baa la lahaa. Wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan shay, ilaa iyo shan shay. Waxaa ku jira toonti, waxaa ku jirta liin, waxaa ku jira sanjibiil, waxaa ku jira maxaa la dhihi jiray toon. Wixii oo dhan la isku dhex shiiday, la isku qasay. Caraftiisa waxaan ka maarannay bisbaaskii Itoobiya laga keenay. Kana ka quality fiican, ka dhadhan fiican, ka udug fiican, dhinac kasta aga wanaagsan. Ha u dayma la'aanina. Waa maasha Allah, waa locally, local production waay, waddankaa lagu suubiyey, maasha Allah.
Magacaaga ma ku bilowno? Magacaaga ma noogu bilowno?
Ha.
Ku celi haddana.
Ha, magacayga waa Axmed Shariif Axmed. Waxaana ku magac dheerahay Shariif Bisbaas.